Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa dilaagii yaraa ee mucjisada ahaa sheekadiisa. Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban, in badan haddaad maqli jirtay. Maanta adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban oo qiso awaatana. Qisadani waxay dhacday, asxaabta qaaliga ah, 1978-dii, waxayna ka dhacday magaalada Xomas ee dalkaasi Suuriya. Xomas waxaa ku noolaan jiray laba wiil oo yaryar, caruur ah, da-doodu ay tahay 11 jir. Mid waxaa la odhan jiray Daa'uud, midna Raa'id. Daa'uud iyo Raa'id waxay ahaayeen daris, saaxiibbay ahaayeen, isku iskuul iyo isku fasal bay ahaayeen iyo weliba isku kursi. Markaas waxay marayeen, qisadu ay dhacayso, da-doodu waa 11 jir, waxay marayeen fasalka shanaad ee dugsiga dhexe ayay marayeen, yacni bilowga dugsiga dhexe. Raa'id haddaba iyo Daa'uud maalmaha fasaxa, isbuuc dhamaadka, khamiistii jimcahoo kale, waxay kusoo ciyaari jireen dee banaanka. Intuu mid walba gurigooda kasoo baxo ay waxay iskaga soo ciyaari jireen banaanada, iska soo wareegi jireen, ama caruuro kale hala ciyaaraan ama keligood ha ciyaaraan ama meelaha fadhiistaan oo ha sheekaystaan. Kuley laba ilmood oo yaryar oo saaxiiba oo mid walba gurigooda intuu kasoo baxo iyagu isla ciyaara ayay ahaayeen. Maalin haddaba khamiisa ayaa waxaa dhacday, waxay kasoo baxeen guryahoodii, banaanka yimaadeen. Maalinkaa marka caruurihii kale la ciyaari jireen, meelihii kubadda lagu ciyaari jiray may aadin, labadooda unbaa isdaba soo socday oo meelaha iska warwareegayo. Say u warwareegayeen labadoodii meelaha u socsocdeen baa waxay soo qaadeen waddo soo agmarta dabaq waqtiyadaas magac kaluu lahaa sideetameeyadii iyo dee sagaashameeyadii, laakiin hadda waqti xaadirkan Burjul Mowt baa loo bixiyay, sababtoo dowladda Suuriya markay dadka laynaysay bay dabaqaas dad aad u fara badan ku dishay. Burjul Mowt baa loo bixiyay marka dhismihii geerida. Dabaqaas marka dhismaha geerida la yidhaahda agtiisa waddo marta oo marka dabaqaas la dhaafo ee la ag maro isbitaal weyn oo isbitaalka xoogga dalka ah, ciidamada lagu daweeyey, agtiisa la maro, lasii socdo kuliyad kaloo kuliyadda waxaas askarta waxsaas la yidhahda, dadka oo u khidmaynaya askarta agteeda lasii maro. Almuhim, meel beera ah oo magaaladaasi Xomas agagaarkeeda ku taala, waddo gasha beerahaas ayaa carruurta yaryar qaadayeen. Wadada marka carruurta xaggay u socda? Meela uma socdaan, wadaday iska qaadayaan, cabaar bay wadada iska socsoconayaan, meelaha intay iska warwareegan inay guryahooda ku noqdaan bay rabeen. Marka xilligaas waa xilli oo dadku intay soo wada baxaan, waqtiga jawiga lagu jiro markaas, waqtiga waxa weeyaan beeruhu ay aada u baxaan, dhirta jidadka ku taala ay baxdo, geedaha ubaxa ay soo saaraan, dadku ay banaanka iska marmaraan oo wadada aada loo lugeynayo. Wadadii bay caruurtii mareen, cabaar bay socdeen, xaafadahoodii bay ka yara fogaadeen, dabaqii oo dabaqa geerida la dhahayay bay ag mareen, way sii dhaafeen. Cabaar markay meelaha socsocdeenay soo wareegeen bay waxay go'aansadeen inay gurigoodii dib ugu noqdaan. Guryahoodu marka way isu dhow yihiin, waa daris, laakiin isku guri maaha. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Raa'id, waan baratamaynaa buu ku yidhi saaxiibkii Daa'uud, aniga adi waan tartamaynaa, halkana waxaan ka bilaabaynaa orod, midna halkan ha maro, midna xaggaa ha kasoo wareego, yacni midna xaggaa ha kasoo wareego, meel oo isku mid ah waxaa laga bilaabayaa orodka. Waxaa lagu ballamayaa marka gurigii bal qofka hortaga, xaafadihii qofka hortaga. Anna waan ordaya, xaggaasaan kasoo wareegaya, adana orodoo xaggan kasoo wareeg, waa midkeenii guryihii hortaga. Raa'id markiiba orodkii wuu bilaabay. Daa'uud cabaar buu yar taagnaa, Raa'id oo orday buu sii fiirinaya. Waxaa marka ag jooga labadan cunug ee yaryarkaa nin dhalinyaraa oo baaskiil wata. Ninkii dhalinyaradaha baaskiilka watay wuxuu yidhi, alla maxaad la taagan tahay, saaxiibkaasoo ka orday wuu kaa hortegiye, kaale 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 buu yidhi, anaa fikrad fiican oo saaxiibkaa guriga kaga hortegaysa kuu haye, fikrad fiican baan kuu hayaa. Markaasuu yidhi, haye, baaskiilkanaan kugu qaadayaa buu yidhi, waan kula ordayaa guriga agtiisa, markaan kusii wadana waan ku dhigayaa, kadibna dee adaa saaxiibkaa guriga ka hortegay. Markaasuu yidhi haye. Baaskiilkii buu raacay cunugii, dhinacii beeraha ee ay kasoo noqonayeen buu la aaday. Marka cunugii ahaa marka Daa'uud markuu arkay wiilkan dhalinyaradaha baaskiilka wato inuu jiho kale usii wado, meeshii gurigooda iyo waddadii loo marayaba aan ahayn, buu cabsado. Wuxuu yidhi, idaji, xaggeed ugu wadaa? Wuxuu yidhi marka, maxaad la cabsanaysaa, ima garanaysid miya? Aan waxaan ahay Raa'id abtigii, Raa'id abtigii baan ahay. Marka waddadaad adigu garanaysid ma ahane, waddo kalean xaafadda kaa geynayaa, halkanaan ku marinayaa, meel dhow baan guriga kaa geynaya. Waa muhiim, asxaabta qaaliga, carruurteena yararka inaan barno, ku ababino qof qalaad oyna garanayn inayna iska raacin. Haddii ilmaha inta lagu yidhahdo kaalay, waan ku kaxaynaya, waan ku caawinaya, horey baan kuusii qaadaya, halkanaan ku geynaya, waxbaan kuusoo iibinaya, waxaan hoo qof qariibuuna garanaynin oo waddada iska socda, ilmihii ama uu iska raaco ama wixii la siiyo uu iska qaadanaya, dee waa dhibaato. Waa inaan barnaa ilmaha qof qalaad inayna raacin. Cunugii ninkii buu raacay markuu ku yidhi waxaan ahay Raa'id abtigii. Raa'id abtigiina maaha, waxbana maaha. Markuu iska leeyahay cabaar marka la socday buu wuxuu arkay cunugii.
Inuu ninkani magaaladaba ka saarayaba, uu dhinacii beeraha uu u wado, beerihiibuuba geeyey. Beeraha agtoodii marka la geeyey baa baaskiilkii meel buu istaajiyey, cunugiibu baaskiil kasoo dejiyey, gacantuu qabtay, wuxuu ihi ina mari, aniga iyo Raa'id waxaan ku ballanay meel halkanoo beertaas dhexdeeda, beeraha dhexdooda meel ahaan ku ballanay, wuu imanayaa, khudaar iyo waxbaan beertayda halkan ku taalla idinka soo siinaya, markaa kadib baad haddana guryihiina aadaysaan. Raa'id ma waxaad u malaynaysaa inuu guriga aado? Guriga ma aadine, beertuu joogaa, waan kuu geynayaa, soo socod. Intuu gacanta qabtay cunugii oo cabsanaya oo ninkan hadalka uu sheegayo dhan inuu been yahay dareemay. Ninkan waa nin dhalinyaro ilaa 28, 29 sano jiroo, nin weyne weeyaan. Cunugii Daa'uud ahaa marka isagoo cabsanaya oo aada u baqaya oo ninkani meesha uu ku wado iyo waxa uu yahay fahmila oo indhaha saa u taagayo oo baqaya buu gacanta qabtay baaskiilkii, wixii buu ka dejiyey, beerihii buu dhex mariyey. Beerihii markii la dhex maray ee meel uu u wado malaha dee isagu uu garanayo isleeyahay meel aad la tagtid cunuga, baa waxay ag mareen laba nin oo meel fadhfadhiyo sheekaysanayo, dadkan beeraleyda ah ka mid a. Labadii nin marka dee sidaas markay u arkeenba cunugan, maadaama ninkan uu gacanta wado si xoogla uu u turturinay, saas dee uu u wado, markiiba way dhaafeen. Labadii nin saasay u fiiriyeen, isla markiiba nimanku may kusii mashquulinba ilmahan yar iyo waxa. Ninkiina deg deg buu cunugii ula tegay. Ninkii suu cunugii u waday buu wuxuu la galay meel god ah oo beeraha dhexdooda ku taala, meesha meel oo iska dabiici oo maxay ahayd iska qodontay miyaa, meel bini aadan qoday miyaa, ma ogi, meel god oo laakiin god weyna dee oo ilaa iyo 2 mitir camal, 1 mitir iyo wax la jiro hoos u qodan oo god weyn ah buu cunugii ku tuuray, isagiina wuu ka dabagalay. Markuu meeshii godkaad cunugii geliyey uu ku tuuray, isagiina uu ka dabagalay, uu cunugii ooyayo, uu cabsanayo, wadnuhu garaacmayso, ninku muxuu kugu samaynayaa, muxuu godka kuula soo galayaa, uu ninkani rabo cunuga inuu wax xun ku sameeyo, asxaan uma wato, intuu magaalada ugala soo tegay uu beeraha la tegay, ilaan khayr uma wato, godadka khayr uma dhexgelinaye, laakiin uuna weli waxba ku samaynin, uuna gacmihiisa saarin, bay labadii nin arkeen ninkan cunuga sida uu xawligu u waday iyo cunuga siduu isu reebayay, ninkan isu cunuga gacanta u jiidayay bay dareemeen, way shakiyeen, way soo dabagaleen, way soo dabagaleen. Kadib waxay arkeen cunugii god lagu ridayba iyo ninkii godkii isaguna intuu booday ka dabagalay cunugii. Labadii nin unbaa si degdega godkii iridka uga soo istaagay, soo bixi unbaa la yidhi cunuga waryaa. Labada nin markaa mid wuxuu wataa ul, midna wuxuu wataa toori, midna ul buu la soo baxay, midna tooridii buu la soo baxay. Hadda ka soo bax baa la yidhi godka, cunugana godka ka soo saar. Cunugii markuu nimankii arkay buu sii cabsaday, wuxuu is yidhi dee wayba ku qalanayaan malaha, oo ninkan iyo nimankani malaha wayba isgaranayaan. Cunugii markaasuu qayliyey, godkii xataa wuu kasoo bixi kari waa. Nimankii godkii bay galeen, ilmihii yarkaabay soo bixiyeen, halkaasoo kale istaajiyeen, waxay dheheen isdeji. Kii kalena intay qabteen bay godkii kasoo saareen ee dhalinyarada ahaa. Waxay ku dhadeen marka yaa tahay, cunuga maxaad ku samaynaysay, maxaad godka ula gashay? Wuxuu waxba kuma samaynin. Maad waalantiin, maxaa idinka qaldan? Cunuga waa ina abtigay, abtigay baa dhalay, weydiiye wakaasi. Cunugii baa lagu yidhi ma abtigaabaa dhalay ninkano? Cunuga dee wuu cabsanaya, nimankan wuu ka baqaya, ninkan wuu ka cabsanaya, isaga dhanba wadnaha garaacmayo, madaxuu saa u ruruxay, haa waa ina abtigay camal. Nimankii marka way fahmeen inuu ilmahani cabsanayo. Waxaa lagu yidhi inaad ina abtigii tahay cunugan iyo in kale annagaa garanayna, hadda hawiyadaada noo dhib, aqoonsigaaga noo dhiib. Ani aqoonsi ma wato. Aqoonsi maxay, ma booliis baa tihiin? Waa buu wuu iswaala. Tooridii inta dhuunta ka saareen buu midi tooridii intuu dhuunta ka saaray buu cad isdhaqaaji. Kii kalena wuu baadhay, jeebabkiisuu baadhay, boorsada yartahee lagu rito, walletkahee lagu rito ID cardiyada iyo waxyaalahaasuu kasoo saaray jeebkiisa. ID cardkiisii baa lasoo qaaday, way qaateen nimankii ID-giisii, way garaaceen ninkiina. Intay garaaceen oo ID-giisiina qaateen bay waxay ku yidhaahdeen markaad u baahatid ID-gaaga saldhigga booliska usoo doono soco. Wuu baryootamay, wuu qayliyey, inuu nimankii la dagaalo isku day. Nimanku waa niman waaweyn, mida kale mid baa toori haysta, midna ul weyn buu haystaa. Haddaad nintahay kaale ID-gaaga qaaday dheheen. Ninkii oo la dilay baa iska tegay dhalinyarada ahaa. Beerihii buu ka baxay, banaanku u baxay, baaskiilkiisii buu qaatay, wuu iska tegay. Sharcigiisiina nimankanaa kala hadhay. Cunugii yaraabaa la yidhi ninkan yaa waaye, ma abtigaabaa dhalay? Markuu tagay wuxuu yidhi maya, abtigay ma dhalin, ma garanayo, jidku iga soo kaxaystay. Wuxuu igu yidhi gurigiinni baan ku geynaya. Oo adigu maxaad u raacday marka qof kule gurigiinni baan ku geynaya oodan garanayn? Dee wuxuu yidhi inuu i caawinayaan u malaynayay. Cunugii baa lasoo kaxeeyey, waxaa lagu yidhi meelahan waxa gurigoo qaraabadaada ah ma ku yaalaa inta gurigiinii ka sokaysa? Wuxuu yidhi waxaa ku yaala guriga eedaday. Guriga eedadana gee baa la yidhi. Cunugii wuu kaxeeyey nimankii, guriga eedadii buu geeyey, albaabkii baa la garaacay, eedadii laftirkeedii albaabka furtay. Eedadii way yaabtay wiilkii ay eedada u ahaydoo laba nin oo qalaade oo ayna garanayn ay wadaan. Markay aragtay waxay ku yidhaahdeen dhegeyso, cunugan yar halis buu galay, Ilaahay fadligiisa ka sakowna annaga fadligayagoo kusoo badbaaday. Nin baa meel beeraha dhexdooda la tegay oo waxaan ku samayn rabay, Cunugan dee qabsoo dadkii dhalay u gee, ninkii cunuga dhibaateynayeyna sharcigiisii waa kan, dacweeya, yani sharcigiisii maadaama la hayo qofka dee daqiiqadaa lagu soo qaban karaa. Cunugan yar ee Daa-uuda aabihii waa askariba, askari oo waxa weeyaan isbitaalka askarta ee la yidhaahdo isbitaalka yani militariga ama isbitaalka xoogga dalka mathalan, isbitaaladaas oo kale uu ka yahay dhakhtar, dhakhtar oo caskarina ah waaye, yacni dowladdii iyo askartii iyo waxan uu ka tirsan yahayba, weliba nin dee darajo hayo, xil sare hayo waaye. Gabadhii ahayd eedada cunugii bay qaaday, waxay geysay gurigii Daa-uud iyo aabihii, iyo waxay u sheegtay marka hooyadii. Hooyadii waxay wacday aabihii. Aabihii isagoo socduu yimiday, cunugii baa la waraystay, cunugu inuu saliim yahay, dee nabad qabo markii la arkay waxaa la yidhi alxamdulilah, laakiin ninkaas waa in lasoo qabtaa, dee carruur kaluu dhibaato u geysani. Midda kale waxaa dhici karta intaasoo ilmood inuu dhibaato u geystay. Saldhigga booliska reerkii tageen, booliiskii saldhigga joogay iyo dee odaygana wayba iswada garanayaan. Ninka sharcigiisa intuu saldhigga geeyay odaygu iyo wuxuu ku yidhi hala iisoo qabtay ninka sharcigan iskale, annagaa soo qabanayna la yidhi, saacado gudahood adu gurigaaga iska tag. Maalinimadii dambe jimcahayd baa lasoo wacay marka Abu Daa-uud, waxaa la yidhi ninkii waan kuu haynaay, kaalay imow saldhigga booliska. Saldhigga booliiskaa la tegay, ninkii dhalinyarada ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Xaydar oo lasoo qabtay iyo waxaa saldhigga iskugu yimiday marka ilaa cunugii yaraa aabihii. Ninkii ugu dafiray wuxuu dhahay cunugan waxba kuma samaynin, keliya baaskiil baan ku waday, nimanku iyagaa si qaldan wax u fahmay, iyagay wax ka qaldanaayeen, inuu been sheegay waa la arkay. Oo may, waxaa la yidhi nimanku been ma sheegayaani, cunuga yare saqiirkiina been ma sheegaya, sheeg cunuga waxaad ku samayn rabtay. Midda kale cunugan waxba kumaad samaynba, wuu bad qabaayo, wuu fayoow yahay, laakiin caruuro kalaad ku xadgudubtay soo maaha ood dhibaato u geysatay? Maya, wuxuu yidhi cunugana waxba kuma samayn, caruur kalena waxba kuma samayn. Say booliiskii u hayeen ninkii intay ka shakeen ay u baadhayeen lahayn dembiyadaad gashay sheeg, waryaa dembiilaa tahay, dembi yar maadan gelinaynin ilmo yaroo saqiiro haddana weliba wiila isku dayayay inuu fara xumeeyo, hadda dembiyadaad gashay ilaahay unbaa ogey, sheeg dembiyadaada sidii loo lahaa. Wuxuu yidhi waan hadli Xaydarkii, waan hadliyo afka intaan kala furo unbaan sheegi buu yidhi intii aan dembi galay, wax alaale wixii meesha qof bini aadana taagnaa iyo wixii sheekadiisa markaa maqlayay, wixii xataa gadaal ka maqlayba way ama kaageen, dee dhabankii gacanta unbaa isku dhigay. Xaydarkan isagoo yar bay waxaa dhimatay hooyadii oo jira 2 sano meelahaas. Waxaa soo koriyey marka isaga abtigii. Aabihii Sacuudigu ku maqnaan jiray oo Sacuudigu ka shaqaysan jiray, marmar dhowrkii bilood ama sanadkiiba marba wuxuu imaan jiray Xomas, inta badan wuxuu ku maqnaan jiray Sacuudiga. Curad buu ahaa oo hooyadii aabihii isagaa ugu weynaa. Hooyadii baa dhimatay isagoo yaroo 2 sano jira. Abtigii oo la yidhaahdo Abu Shaahiin oo hooyadii la dhashay baa marka qaaday oo mas-uul ka noqday. Markay xaaskiisii dhimatay ninkan ah Xaydar aabihii Abu Xaydar wuu yimiday dalkiisa Suuriya uu yimiday, xaaskiisa tacsideedii buu kasoo qayb galay. Abu Xaydar marka nin dhaqaale haysto waxoogaa dhaqaale ahaan iska laban buu ahaa oo guri aada u weyn degan. Odaygan laleeyahay Abu Shaahiin ee Xaydar abtigii ahna wuu iska yaraa qof dhaqaalihiisu iska yaro hooseeyo, guri kira degan buu ahaa. Abu Xaydar marka wuxuu yihi wiilkayga yaree Xaydarna ii hay, Abu Shaahiin oo ii hay, maadaamaad abti u tahay, guriga kiradahana kasoo guro, aniga gurigayga soo dego, qaadaba gurigayga saas ku deganow, cunugaygana ii hay. Abushaahiinkii iyo xaaskiisii dee macal caruurtiisii waxay kasoo gureen gurigii kiradahaa, gurigii waxay soo degeen Xaydar iyo Xaydarkii yaraa oo 2 jira oo markaa rajay ahna iyaga hayn jiray. Xaydar aabihii sanad walba hal mar buu u imaan jiray, wuxuu u keeni jiray marka hadiyado, alaabaha lagu ciyaaro, dhar badan, waxyaalo fara badan buu u keeni jiray isagan Xaydara iyo macal caruurta dee Xaydar abtigii uu dhalayba. Muddo ayuu sidii u koolkoolinayay Abu Xaydar cunugiisii yaraa. Muddo ilaa iyo 3 sano kadib oo Xaydarka 5 jir meelaha uu marayo buu odaygii Sacuudiga ka shaqaysanayay Abu Xaydar ha wuu guursaday gabadha Lubnaaniyada, laakiin Sacuudiga iyaduna markaa degan ayuu guursaday. Markuu guursaday Suuriya kusoo laabtay, wuxuu ku yidhi seedigii maadaaman anigu guursaday cunuga yar waan idinka dulqaadaya mas-uuliyaddiisa oo xaaskaygaan u geynaya, ha ii haysee. Cunuga abtigiina wuxuu yidhi waayahay, laana cunuga abtigii xaaska uu qabo ee la yidhaahdo Umu Shaahiin ee cunuga yar habaryartiya dee ama aayadii abti ah umay naxariisan jirin, si xun oo xadka ka baxay u dili jirtay, oo dee dadka dhan iyo dariska dhan ay ogyihiin say cunuga yarka u disho, si caruurteeda ayna u dilin bay u dili jirtay. Midda kale caruurteeda wayba wada waaweynaana, cunuga ugu yarbaaba ka weynaaba Xaydarka. Cunugii waa la kaxeeyey, Lubnaan baa waxaa la geeyey Sacuudiga. Islaantii Lubnaaniyadahayd baa cabaar soo haysay ilaa 2 sano. Abu Xaydar baa dhintay haddana. Abu Xaydar markuu dhintay, wuxuu dhintay xaaskiisii oo weli wax caruura u dhalin. Xaydar weli waa keligii, Walaal hooyo u dhashayna male, aabihiina walaal kale uma dhalin, hooyadii aabihiina way dhinteen. Haddana Sacuudigaa laga soo qaaday, dib baa waxaa loogu soo celiyey Xomas. Waxaa loo keenay marka islaantii dili jirtay aayadii ahayd ee abtigii uu qabay. Islaantu abtigii qabay markii loo keenay markaas, dee markii hore wuu yaraa, 5 jir baa soomaa hadda, laakiin wuu yar weynaadayo, waxoogaa qof dee yar weyn oo wax kala fahmayu noqdo, 7 jira, oo in la dilayay iyo islaantan inuu naca iyo waxaasoo dhan dareemaya. Way dili jirtay marka islaantan la leeyahay Umu Shaahiin, ma garanay sababta. Cunuga yar waxaa la sheegay si naxariis daran oo dexaad ka baxa inay u dili jirto habeen iyo maalin. Malaha markay aragta way iska dishaawan cunuga yar. Maxaa la iigu keenay may leedahay, ma hayn kare, iga kaxeeya may dhahdo. Gurigii hooyadii aabihii bayba degan tahay, maxay u dilaysaa lama yaqaan. Cunug yaraabay maamadii waxay u tumi jirtay si xad ka bax ah. Cunugan la leeyahay Xaydar wuxuu dhigan jiray marka iskuul u dhow gurigooda, meeshuu ku yaalo ka agdhow oo aan ka fogeyn. Iskuulkaas maamo la yidhaahdo Umu Daariq baa waxay ka ahayd maamule. Maamadaas Umu Daariq la yidhaahdo mar walba waxaa ku dacweyn jirtay marka maamada Umu Shaahiina intay u tagtay kusoo dacweyn jirtay: wiilkan wuu dhib badan yahay, waa caasi, waalidka wuu ku afceliyaa, wiilkan madarise ma rabo, qasab baa madarisada lagu keenaa, hala garaaco. Umu Daariqna mar walba cunugii yarkaa way u yeedhaa, way ciqaabi jirtay. Marka maray gacmaha ulkaga garaacdo, maray tirahda qoraxda istaag, maray tirahda derbiga gacmahaasa, iyaduna way ciqaabi jirtay uun. Marmarka qaar marka cunugani guriguu ku dhex dhuuman jiray, inuu iskuulka soo aado diidi jiray. Maamadan maamulaha laftirkeeda Umu Daariqdu markay weydo cunuga guriga intay tagtoy kasoo kaxayso soo garaacday, waxay keeni jirtay iskuulka. Iyadoo dee malaha waxay istiraad waxa barto ee garaac oo cadowtinimo ay u qabto umay garaaceen. Sidoo kale cunugii wuxuu noqday cunug dhib badan, caruurta iskuulka joogtoo dhan ay u fiirsadaan, waa keligii, walaalka yar iyo walaalka weyn midna ma haysto, iskuulka keligii baa dhiganaya. Dee wax iska celi buu isleeyahay sooma, maanta dhan waa la gardaraysanaya, waa la maagaya, wax iska celi markuu is yiraahdo. Midda kale, ilmuhu hadduuba cuqdad ku koro, guriga lagu dilo, ilmo si xaasid xaasid u ahow noqonaya, caruurta dhan wada necab oo gebigiisuba xaasid buu noqonayaa. Cunugii marka waa laga soo dacwoodaa uun, ilmuu dilay, mid buu wax ka qaatay, mid buu wax ka xaday, ilmo kaluufiyey. Maamulada unbaa maanta dhan loo dacwoodaayo, maamadan maamulihiina cunugan unbay maalin walba ciqaabtaa. Gurigii markuu tagana Umu Shaahiin unbaa disha. Cunugii dee ciil iyo wuxuu ku koray isagoo ciil u qaba Umu Shaahiin, maamulahana ciil u qaba gabadhan maamuladee iskuulka mas-uulka ka ah. Wuxuu soo gaadhay da'diisu 12 sano. Gabadhan maamulahee laleeyahay Umu Daariq waxaa iskuulka u dhigata marka gabadh yaroo iyadu dhashayoo 10 sano jirto oo 2 sano ka yar ninkan ahaa Xaydar. Gabadheedii yarta ahayd buu wuxuu sameeyey marka, maadaama maamuladani ay ciqaabto, ay disho oo uu nacay oo ciil u qabo, ilin ma dili karaya maamuladda, waxna kuma dhufan karaya, isagoo ilmo yaroo 12 jira, maamuluhuna dee waa maamo weyn oo qof weyn weeyaan. Wuxuu is yiri marka gabadhan way ku dhibtay, macalimadani seed uga aargoosataa? Siduu u fikiraybu wuxuu go'aansaday gabadheeda yar, Liina la yidhahdaa gabadheeda macalimadu dhashay 10 jirka, gabadheeda yartaa inuu ka aargoosto, uu gabadheeda yartaa dilo si maamulada uu u dhibaateeyo, uu u dhibo. Ilmaha yare 10 jirka, 12-ka sano jira, wuxuu ku fikiray wax dee malaha shaydaankuna uuna ku fikirin weeyaanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilmaha haddii la dhibo oo la ciilo oo la dilo, uu oohin intuu ku seexdo iyo ciil, oohin iyo ciil uu ku soo kaco, si uu u fikirayo 40 jirku xataa wuxuuna ku fikiraynin buu ku fikiray isagoo 10 sano jira. Ma wanaagsan marka ilmaha in la ciilo, haddana ilmo agoona, walaahi way dhib badanta. Qof ilmo agoona dilay, Ilaahay uun ha u dambi dhaafa maan dhihi karaa. Dee qof ilmo agoona dilay oo hameen iyo maalinba dilay oo ka oohinaya, dembigiisu dembi yar ma aha. Ilmihii yaraa, cunugii ciilkii uu u qabay macalimaddu, wuxuu go'aansaday gabadha macalimadda inuu ka argoosto. Macalimadda gabadheediibu marka wuxuu samayn jiray intuu kasoo qaato guriga abtigii iyo islaanta eedadii wax yaroo lacaga intuu kasoo xado, cidna lacag ma siinayso, cidima daryeesho, abtigii cunuga warka ma hayo. Maamadan abtigii uu qabano malaha hameenkii, subaxii, duhurkii, maqribkii, casarkii way dishaa un wiilkan, dil mooyaan wax kalaba iyadu uma tarto. Wuxuu sameeyey marka wax yaroo lacagu gurigii kasoo qaatay, shukulaatooyin iyo muxuu ahaaye sandwich yar iyo alaabo meel lagu iibiyo iskuulka agtiisa uu usoo iibiyey. Waxyaalihii markuu soo iibiyey buu gabadha yarada iskuulkii kasii baxaysuu raacay, waxyaalihii buu siiyey. Wuxuu ku yidhi markaa, waxaan rabaa inaan gurigayga ku geeyo, gurigayga waxaa ii taala alaabo fara badan oo alaabta lagu ciyaaro ah oo aabahay uu Sacuudiga iiga keenay. Alaabtiiba adu gabadha yareed siiyey si ugu soo dhadhawaado. Way israaceen. Maalinkii koowaad gurigii buu geeyey, alaabtii buu tusay. Wax yar kadibna gabadha yareed wuxuu yidhi, orod gurigiina aad, yaan lagu waayin, hooyada ayuu ku dilina. Bal ilmaha yarka caqligiisa eeg, xataa maalinta koowaad iyo maalinta labaad ma dilayo gabadha yartaa, horta inuu soo jiituu rabaa, soo xerogeliyo si ayna uga shakiinayno u qaylinin. Maalin labaadkiibu haddana alaab u geeyey. Wuxuu yidhi, Liina haye, ima raacaysid miya?
Oo iima raacaysid miyaa gurigii? Waxaan rabaa inaan xilliga oo waxay is arkeen dee break ah aan alaabtii kusoo tusee. Waxay tiri waad isoo tusaysaa. Iyagoo ballansan marka madrasada laga dareero buu dembi sameeyey. Intaan madrasadii laga dareerin buu Xaydarkii qof wax ku sameeyey. Maamuladii baa lagu soo dacweeyey, way u yeedhay, xafiiskay keentay, malaha dee 20 ulood bay gacantiiba kaga dhufatay. Wuu xanaaqay marka, wuxuu yidhi gabadheeda dilkeeda waa inaan soo dedejiya, waa 12 jir. Maalinimadaas marka uu xanaaqayo gabadhii yareed lamuu hadlin, uu ka dhuuntay si ayna u dhihin kaale alaabtii aan kusoo ciyaaray ee tusiya waxba uu iska ilaalinayay oo hooyadii ayna ugu sheegin, hooyadeed ayna u odhanin Xaydar baa alaab igu ciyaarsiinayay, Xaydar baan raacaya, waxaas dhan wuu ka dhuuntay. Maalintii saddexaad buu haddana wuxuu qabtay gabadhii yareed xilligii bareega. Wuxuu yidhi xilliga bareega 30 daqiiqa meelahaasa ilmaha la siiya xilliga bareega inay wax kusoo cuncunaan, soo maaha? 10-ka barqanimo meelahaas inta la fasaxay, 10-kii barhkii, 10-kii 40 meelahaasaa lasoo laabtaa. Wuxuu ku yidhi xilligii bareegii kaale gurigayga ii raac, waxaan kusoo ciyaaraynaa buuri alaabtii. Kadibna gambaleelka oo bareega lagu soo laabanaya intaan la yeedhininba gurigaasi deg dega ugu soo laabanayna. Waxay tiri haye. Gabadha yarta alaab lagu ciyaarayo dee weligeed malaha in anigoo fara badan oo kala noocnoocaa lasoo tusay. Gabadhii buu kaxeeyey gurigii agtiisa markuu marayo dhinac kale uu kaxeeyey. Markaasay tiri xageed ii wadaa? Guriga waa kane, guriga maan galno? Soo guriga alaabta ma taalo? Maya, wuxuu guriga alaabta waan kasoo qaadayoo dadkii xaafadda jooga dhan way maqan yihiin, gurigana waa la qufulay, alaabtana waan soo qaaday, meel halkaasaan inoo dhigay. Meeshan marka gabadha uu usii wado uu leeyahay alaabbaan inoo dhigay, waxaa ka qodan god saa'id u dheer oo maalintii uu go'aansanayay inuu gabadha diluu soo arkay, mise wuxuu soo arkay isla subaxaasuu arkay god qodan oo yacni dad tuumbo iyo wax dad biyogelin samaynaya god ay qodeen, laakiin god aad u dheera dee saa'id u dheer ah. Waqtigaas midda kale waxaa lagu jiraa waqtiga oo waqtiga muxuu ahaay roobaadka. Godka saa'idka u dheer wuu qodan yahay, gudihiisa waxyar wax yaroo biyo biyo iyo waxbaa ku jira. Waa god qodan, tuumbooyin iyo waxbaa la gelinaya, xaafadaha biyogelin loo samaynaya. Godka marka saa'id baa loo dheereeyay si malaha tuumbooyinkana ayna u jabin, baabuurta meesha maraysi wax ayna u waxyeelaynin. Saa'id baa godka loo dheereeyay, mitir iyo malaha kasii badan baa la qoday. Godkii marka agtiisa la marayo buu gabadhii wuxuu ku yidhi halkaasaan kusoo ciyaaraynaa, godka waa inaan ka boodboodnaa. Gabadhii baa godkii saa u fiirsay, godku waa god ballaadhan oo dheer de god laga boodi kara ma aha. Markaasaa waxay tiri godkan kama boodi karnee, meed waalantahay Xaydar, godka haddaan ku dhacnana? Maya, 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 wuxuu kuma dhacayna, sug horta waan fiirinaynaa, kaale inta soo istaag, waan fiirinaynaa. Intuu godka agtiisa istaagay baa sida isagu uu qirtay, gabadhii yarta ahayd markay sidaa godkii usoo ag istaagtay fiiri isu tiri buu saas intuu usoo qabtay buu godkii afgambi afgambi ugu tuuray. Gabadhii yartahayd godkii markuu ku tuuray, meeshu waa meel cidlaa, cidna ma aragto. Godkii markuu gabadhii ku tuuray ee istiri gabadhii soo bax, ma soo bixi karto, godkooda dheeroo qodan waa in gacanta la qabto lasoo jiidmay, ma soo bixi karto. Godkii baan ku dhacay, war Xaydar gacanta i qabo, war godkii baan ku dhacay bay tiri. Intaan wuxuu yidhi dibdib u baxay unbaan carradii tuulnayda godka laga qoday dee baan waxaan kusoo saas ugu soo harqiyey buuri godkii, lugaha iyo gacmaha iyo kabahayga waan ku boobsiiyey, ku boobsiiyey. Gabadhii yarada godkii ku dhex jirtoo qaylinayso, iga soo bixi, godkii baan ku dhacay, oo gacmaha saa u taagtaagayso, wuxuu yidhi qaylinaysaan duugay gebigeediiba, waan duugay, waan aasay carradii malaha eriyada ka dhaweyd oo dhan buu ku aasay meesha. Cabaar baan kor taagnaa buuri ilaa intaan ka hubinayay inay dhimatay. Sababtaa wuxuu ku leeyahay waxaan ka baqayay inay soo baxdo, si ayna usoo bixin waan kor taagnaa godkii, kor taagnaa. Markaan hubsadeen xaqiijiyey inay dhimatay buu iskaga soo tegay meeshii. Maalinimadii dambena wuu ku noqday. Muxuu ugu noqonayaa? Wuxuu soo hubinayaa bal inay gabadhii meeshii kasoo baxday in kale, in dadkii godka ka shaqaynayay meeshan dee biyogelinta sameynayay ay arkeen meydkii in kale. Maalin saddexaadki labaadkiina wuu kusoo noqday, maalin saddexaadkiina wuu kusoo noqday, isbuuc dhan unbuu meesha kusoo noqnoqonayay. Wuxuu sheegay maalin walba meesha markuu yimaado dadkan shaqaalihii intay arkaan ilmahan yar muxuu ahaa meesha, muxuu ka qabanay, wara ka carar meesha yaan lagu jeedin, birahan iyo waxaan yaana kugu dhicin, soco soco meesha iskaga carar in la lahaayo meesha laga soo ereeyay isbuuc dhan. Gabadhii yarta ahayd ma dadkii caradii ay godka kasoo saarayeen ee qodayeen baa lasoo raaciyey gebigeediiba, kadibna tuumbadii inta la geliyey maa haddana caradii la raaciyey. Waa la garan waayay gabadhii meelay aaday. Wax dadkii meesha ka shaqaynayay gabadhii yartayd may arag, laakiin gabadhii yartayd meeshay ku dhimatay. Gabadhii hooyadeed ahayd ee Umu Daariq ahayd gurigeedii markay tagtay unbay weyday dee gabadheedii yarta ahayd. Markay madrasada ka baxaysay gabadha sii kaxaynaysay, gacanta sii qabanaysay, ama hadday ka hor tagto ay cararto ay caruuro iyo wax iska raacdo gurigay ugu tegaysay, gabadh yarteed way weyday. Iskuulkii bay kusoo noqotay, iskuulkiina way ka weyday. Caruurtay saaxiibada ahayna kuwii dariska dhan baa la weydiiyey, ma joogto. Gabadh yarteed waa la waayey.
Waxay raadinaysay maamadii maamulada ahayd ee ahayd Umu Taariq gabadheedii muddo dee sanad dhan, sanad ayay raadinaysay uun. Markii hore waxaa la islahaa way luntay. Waxaa laga yaabaa meelaha ama idaacadaha iyadoo laga baafinaya inaad aragtaan, ama qof intuu gacanta qabto masjidka inuu geeyo, masjidka laga baafiyo, ama iskuulka in la keeno. Hadday iskuulka magaciisa sheegto, middo kale dhar bay xiran tahay oo buugta iskuulkay wadataa iyo baagtii iskuulka iyo dee ama dharkeeda ama baagta ama buugta, waxunbaa iskuulka magaciisa laga heliyo, iskuulkaa la keeni baa la islahaa. Gabadhii yarad walaa iskuul baan la keenin, walaa guri baan la keenin, waa la waayey. Ninkii Jaabir ah, ninkii ahaa Xaydar, wuxuu ku leeyahay markaan arko maamuladii oo murugsan oo intay dhar madmadow xidhan tahay, wuxuu 2 bilood kadib bay iskuulka kusoo noqotay. 2 bilood bay murugsaneyd oo gabadheedii uun raadinaysay, iyadoo murugaysan oo saas uun dee u fikirayso, murug ay hayso, qof ilmihiisii waayey oo geeri iyo nolol midna ku hayn, dee wuuba murugayaa, soo maaha? Markaan arkay iyadoo murugsan buu wuxuu yidhi aniguna waan farxi jiray, farxad baan dareemi jiray buuri, farxad iyo fakhar naftayda inaan ku faanfaanaba oon idhaahdo, alla ilahay wax wanaagsan baad samaysay, islaantii qumadaheeda ku cadaabaysa horta soo kamaad aargoosa. Wuxuu yidhi waan farxi jiray markaan arko Umu Taariq oo murugaysan, baan zaa'id u farxi jiray. Meeshiina saan ugu noqnoqonayay, isbuuc kadib tuumbooyinkii baa la geliyey, godkii waa la aasay ama waa la duugay, khalaas waa lagu kala tegay. Gabadhii yarad marka waxaan u malayn anigu intay carrada soo raacday, maadaama dee ilmo yar ahayd, iyadoo markii dee qofku dhinto haddana sibuu isugu duuduubmayaa, carradii wixii baa ku dhegay. Xilli roobaadna way ahayd malaha, carradii way qoyday, wayba ku dhegdhegtayba ilmihii yaraa. Carradii bay soo raacday, tuumbooyinkii baa meesha la geliyey, haddana carradii baa dib loo raaciyay, khalaas saasaa gabadhii yareed lagu waayay. Ninkii ahaa marka Xaydar cid ka shakiday iyo qof xataa u malaysay inuu ilmahan dee 12 sano jir ayaa ka shakeeyaba, ilmo 12 sano jir, maamuladu midda kale ilmaha dhan way ciqaabtaa. Laga yaabo ilmahan Xaydara maadaama aada looga dacwoon jiro, aad uu u dhib badnaa, inay si aad u ciqaabi jirtay. Maalina kumay fikirin armuu Xaydar gabadhaadii dilay, armuu cunugan yare 12 jirkii kaa aargoosanayaa, iyo cid ku fikirtay male. Gabadh yarad sidii bay ku dhimatay, ninkii Xaydarna sidii buu ku badbaaday, cidnaba ma ogaanin. Waqtigu wuxuu socdaba ninkii iskuulkii wuu dhameeyey. Iskuulkii markuu dhameeyey, uu weynaaday ee da-diisu soo gaadhay 20 sano, buu wuxuu yidhi hadda waan weynaaday, waa inaan Umu Shaahiina ka argoostaa. Sababtaa wuxuu yidhi markaas aan dilayo gabadhan yare Haliina ee Umu Taariq ay dhashay, islaantan abtigay uu qabo caruurteeda midka u yar baaba 15 jira, wax aan dili kara iyo waxaan ka argoosan karo wuxuu yidhi midna ma aha. Saddex caruuray dhashay, laba wiil iyo gabadh. Gabadheedu waa gabadh weyn oo reerle, labada wiilna waa niman waaweyn uuna dili karin dee, oo 15 jir baaba u yar. Wuxuu yidhi iyada laftirkeedaaban diliba. Markuu 20 sano soo gaadhay, dee qof weyn uu noqday, ba wuxuu yidhi waa inaan iyada laftirkeeda dilaa. Maxaan caruurteeda u dilay? Iyada i dili jirtay, ma caruur baa i dili jiray? Ilaa 20 sano intaa uu soo gaadhaya. Marka islaantana wuxuu u qabaa cuqdad iyo ciil xadka bax ah. Wuxuu malaha hameenkii ku seexdaa uu ku soo toosaa maamadaa inuu ka aargoosto, maadaamay dili jirtay markuu yaraa. Siduu jaanis u raadinayey, uu jaanis u raadinayey, buu maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay gurigii oo laga wada maqan yahay oo isaga iyo Umu Shaahiin bes ay joogaan. Banaankuu u baxay, banaankuu soo fiirfiiriyey, albaabadii banaankuu soo xidhay, gurigu inuu cidlo yahay buu arkay. Maamadan Umu Shaahiinina waxay ku jirtaa jikada, gabadheedii weyneyd ee reerka lahayd oo markaa umushabay waxay leedahay cuntaan u karinayaayo, taleefon iyadoo kula hadlaysuu maqlay, cuntaan kuusoo samaynayaayo, waan kuu keenaya, wax saas iyadoo dhahaysuu maqlay. Gurigan marka ay degan yihiin reerkan ree Abushaahiinka iyo Umushaahiintan iyo waxaa iskale ninkan Xaydar aabihiisii dhintay baa iskale. Iyagaa la siiyo, waxaa lagu yiri dega, yacni siyad ah looma siinin, laakiin waxaa lagu yiri dega maadaamaad cunug yar noo haysaan. Gurigu marka waa guri hal qayb, waa guri dabaq ah oo hal qayb ka kooban, korkana wuu iska banaan yahay, hoosna jaranjar iyo waxbaa ku yaala, yacni qayb iyo yaro hooso istoodha wax lagu kaydsadiyo waxbaa ku yaala. Qaybta dhexay marka reerku degan yihiin. Qaybtii hoose istoodhka ahayd ee meelaha qashinka iyo biraha iyo waxyaalaha aan loo baahnayn lagu kaydinayay unbuu tegey. Wuxuu soo qaatay bir saa'id weyn, islaanta jikada ku jirto cunto iska karsanaysa unbuu gadaal kala soo istaagay, dee madaxa unbuu kaga dhuftay. Madaxa markuu intuu mar iyo laba kaga dhuftay, islaanta ay dhulka ku dhacday, cuntadii ay karinayso meelaha walaaqayso gacanta ku haysayna way soo daadatay. Islaanta markay dhulka ku dhacday, cuntadiina way daadatay. Islaanta jug baa ku dhacday, dhulkay ku dhacday, cuntadiina way ku kor daadatay, way gubatay. Isaga xataa lugtu ka gubtay, faraha iyo lugtu cabaar cabaar lugtiisa ka mid ah gubtay, waxoogaa yani jirhkiisa ka mid ah gubtay oo lugta ah. Islaantu marka mayna dhimanin, way nooshahay. Inuu dherigii dhanaaya karinaysa kusoo rogmaday iyo kulaylka iyo xanuunka iyo waxa dhan way dareemaysaa. Wuu iskaga tegay, albaabadii oo dhan buu soo xidhay, wixii oo dhan buu soo hubiyey, islaantii buu jiiday, wuu jiiday, jaranjartuu jiiditaan kaga soo dejiyey.
Wuxuu ku leeyahay waan qaadi karay oo intaan islaanta jikada kasoo qaado meesha qaybta hoose ee guriga qaybta u hooseysa waan keeni karay. Waxaan rabay maadaamay nooshahay xanuun inay dareento, maadaamay i dili jirtay oo i garaaci jirtay oo i ciil i baday. Wuxuu soo jiiday lugta, markaasuu jaranjarta dhan kasoo dejiyay isagoo jiidaya. Dee qof lugta la jiidayo jaranjar laga soo dejinaya, madaxiisu inta jaranjar ay kusoo dhacaysaa soomaa, jaranjaraha ku dhac, derbiga ku dhac, dhulkuu keenay. Qaybtii u hooseysay markuu keenay, wuxuu ku xareeyey marka meel store ahoo qol ah oo meelahan wax lagu kaydiyo guriga qaybaha hooseen loo baahnay inuu ku xareeyey. Kor buu tegay marka, cuntadii daadatay iyo wixii oo dhan buu soo habeeyey, qashinka ku wada daray, dherigii meeshuu ku kala fininay, wixii dhan wuu kala hagaajiyey, gaaskii wixii wax lagu karsanayay buu damiyey. Maamada maadaamuu jug ku dhuftay, uu haddana soo jiiduu jaranjarta isagoo jiidaya soo mariyay, dhiiggeedaa kusoo wada halaabay guriga, dhiigiyo wixii oo dhanna wuu tirtiray. Maamadii buu u yimid. Maamadii markuu kusoo noqday ayuu biyo ku shushubay, wuu toosiyey. Markay toostay soo baraarugtay, iyadoo dee xanuun daran dareemaysa oo gubatay oo madaxa jug kaga taalo, maanta dhan derbi madaxa loola dhacay oo jaranjar laga soo riday. Marka dee waxay bilowday inay hadasho, bariday, tiraada maxaad ii dilaysaa, ha ii dilin, iyo caawi, meesha iga bixi. Wuxuu yidhi intaan sigaar shitay baan intaan shido hal xabo sigaaron cabaar yar cabaan ku dadaminaya iyada jidhkeeda, mar wejiga kaga dami, mar isha kaga dami, mar walbana waxaan ku odhanayay xanuun inaad dareentid baan rabaa, idil bay dhihi. Marka haddii aad idilaysid ood saan ii ciqaabaysid, maad nafta iga qaadi, maad idishid, maxaad ii silcinaysaa? Maayuu yidhi kuma dilay. Wuxuu yidhi muddo 5 daqiiqo dhan baan ciqaabayay, weliba saacado inaan ciqaabaan rabay. Waxaan ka baqay bui in guriga la yimaado oo la iga shakiyo ama maamadan oohinteedii wax la maqlo. Mar walba waxaan ku lahaa buu yidhi waxaan rabaa inaad dareento xanuunkaad i dareensiisay markaan yaraa. Walaa horta maamadaa inuu saas u galo cunugaasi ma ahayn, laakiin ilmaha in la dilo oo ciil lagu koriyo oo cuqdad lagu abuurana ma wanaagsana. Dee waa wax aad u xun ilmaha yarka ihi, yacni cunugan hadda nin 20 jira weeyaan markuu maamada saa u galay, ilmo yar ma aha, laakiin markuu yaraa dhibaatadii ay soo maraysay buu iloobi la'yahay wuxuu saan ugu galayo. Maamadii suu marna madaxa derbiga ugu dhufanayay, marna sigaar ugu daminayay, uu u lahaana xanuunka dareen amba waad xanuujisay, ha jugtani waa markaad maalinkii saa ee saa ahayd, jugtan kale waa maalinkii saa ahayd, jugtan kale. Maamadii nafti kaga baxday. Maamadii nafti markay kaga baxday, haddana qolkii iyo meeshii uu ku dilay buu tirtiray. Kor buu aaday, wuxuu soo qaaday bustayaal, laba bustuu maamadii ku duuduubay meel sanduuq ah oo qashinka iyo waxyaalaha aan loo baahnayn iyo biraha iyo waxyaalaha adigu iska hadhaadigahayn loo baahnayn guriga iska yaalyaala lagu rido, oo halkan wixii ku jiray ka faaruqiyey. Maamadii uu bustayaal ku duuduubay buu ku riday, wixii xafash iyo qashin iyo buugaa googo-an iyo eeriyada qashin ka dhawaayo dhanna wuu ku kor riday, sanduuqii buu aayar ku xidhay. Qolkii uu maamada ku dilay buu haddana nadiifiyey, dhiiggii oo dhan ka nadiifiyey. Birtii uu maamada ku dilayna wuu dhaqay, wuu nadiifiyey, meesheedii buu ku celiyey. Gurigii koruu tegey, qolkiisii buu galay, wuu iska seexday. Wa kaana shay-an lam yakun. Ninkii wax dilay iyo ninkii maamadii habarirtii ahayd ciqaabayba ma aha. Odaygii baa guriga yimid. Odaygii markuu guriga yimiday buu islaantii u yeeryeeray, meeluhu fiirfiiriyey, wuu waayey. Gurigii oo wuxuu arkay cunto ay kasoo carfaysa, dee cuntadii maamadu ay karinaysa markii la dilaya daadanaysay baa guriga ku baahday cuntada urteedii. Cuntadii oo soo uraysa soo carfaysa markuu arkay buu yiri waxaa laga yaabaa gabadhii umusheed gurigeedii inay aaday cunto u qaaday. Gabadhii gurigeedii buu aaday, wuu soo waayay. Naa hooyadaa ma aragtay? May, waxay igu tiri cuntaan kuu keenay, weli iima iman. Gurigii buu kusoo noqday, haddana maamadii ma joogto. Wiilashii baa yimiday, maamadii hala raadiyey, dadka qaraabadaa la weydiiyey, dariskaa la weydiiyey. Inta qaraabo la weydiinayo ee dariska la weydiinayo ee ilaa gabadha gurigeeda la aaday, wuu la socdaa Xaydarna. Odaygu maamada la raadinaya, isagaa dilay meel ku quflaya, odaygana wuu la socdaa, wuu la raadinayaa. Maamada walaaladeed iyo dadkii qaraabadeeda ahaa iyo asxaabteedii iyo dariskii dhan baa laga soo raadiyay, waa la soo waayay. Intaa maamada la raadinaya, Xaydarna dadka wuu la socdaa un. Baadida nin kula daydaya jiro daalna kaa badanay unbaan soo xasuustay. Suu ula raadinaya dadkii, maamadii waa la soo waayay. Labadii habeennimo markay tahay dadkii daaleen baa gurigii la yimiday, waa la iska seexday. Odayga wuxuu yidhi subaxii baan si fiican u raadinaynaayo, saldhigga booliskaan tegaynaaye, bal iska seexda. Isagii wiilashiisii way iska seexdeen iyo Xaydarkii. Xaydarkii muu seexane, markuu hubsaday dadkii inay seexdeen, ila dadkan waa dad soo daalay oo maanta dhan bay islaan raadinayeen, buu aayar guriga qaybtiisii hoose tegay. Wuxuu ka soo saaray maamadii meeshii sanduuqii uu ku riday. Guriga isla gurigan ay degan yihiin uun qayb yaroo dambo ka dambayso dhul ahoo beer ah unbuu god dheer ka qoday, godkiinbuu maamadii ku riday, wuu ku duugay. Xataa beertaas cidi kama shakiin, maamadii waa la waayay. Odaygii maalinkii dambe iyo maalintii kasii dambeysay islaantiisii raadi, waa la waayay. Booliskii ha loo sheego, boolisku ha raadiyaan, meel aana laga raadinin Iyo meel aan laga dayin malaha, maamadii waa la waayay. Isla booliiskii, ilan xaafaddu waa isla xaafadii uun Umu Daariq ay deganayd weeyaan, isla booliiskii raadinayay muddo dee ilaa iyo 8 sano ka hore gabadhii yareeda uu duugay ee la waayay, isla kuwiibaa maamadana raadinayay, isla booliiskii unbaa kiiskana gacanta ku dhigay. Laakiin haba yaraatee in yarna may ka shakeyn Xaydar iyo dadka xaafadda maamada la deganaya, in yarna lagama shakinin. Maamadii waa la waayey. Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inay waddan kale aaday, waxaa laga yaabaa inay odayga noloshiisa dhibsatay oo kas u dhuumanayso, waxaa laga yaabaa inay ninkeeda isku dhacsanayo, waxaa laga yaabaa saan. Maamadii waa laga quustay, iyadana faraha laga qaaday. Muddo markii la joogo buuri ninkii Xaydar ahaa 2 sano baa waxaan go'aansaday dembi kasta haddaan galo cid i qabanaysa iyo cid i helaysa midna inayna jirin, ninka keliya cadaaladda ka dhuuntaba inaan ahay aniga. Odaygii abtigii ahaa oo markaa 22 sano uu jiro, odaygii abtigii ahaa buu ku yiri, eeyahay iiga guur gurigayga, waxaan rabaa inaan guursadee oon gurigayga badhna kiraysto badhna degay. Gurigu marka waa guri weyn oo aabihii uu lahaan jiray. Wuxuu gurigayga iiga guur. Odaygii dee guriga aabahabaa isiiyey, aabahabaa idejiyey, waxaa ma dhihi kara ila ninkii wuu qaan gaadho, nin weyn buu noqday, gurigana isagaa iskale. Haye un buu yidhi, gurigii buu uga guuray. Odaygii labadiisii wiil gurigii bay ka guureen. Ninkii Xaydaraha guriga qaybtii u hooseysay ee qashin qubka ahayd ee stoorka ahayd ee qolku islaanta ku dilay buu hagaajistay, qolkiibuu degay, gurigiina wuu kiraystay. Gurigii wuxuu ka kiraystay marka reer caruur yaryar leh, islaan iyo oday shaqeeyo oo dad iska fiican oo hantilo iska ladan ah gurigii ka kiraystay. Reerka odayga leh ee mas-uulka ka ihi ninkan Xaydara muxuu ka aaminsan yahay? Cunug yar oo agoona oo rajaya oon walaal lahayn, oon aabiyo hooyo lahayn, oo miskiina oo in loo miciina u baahan. Wuxuu idhahdaa cunuga qolka usoo hagaajiya, dharka u dhaqa, cuntada u geeya. Islaanta guriga soo degtay cuntaday karisaba carruurteeda ugu sii dhiibtaa, waxay tirahdaa Xaydar u geeya. Cunug yar baa loogu soo dhiibi jiray marka cuntada oo ilaa 9 jir, 10 jir meelahaasa. Wuxuu yidhi cunugii yaraa cuntada la iigu soo dhiibi jiray xataa wuu qabtay, laftirka cunugii yaraa xataa wuu kufsaday oo wuu ku xadgudbay. Ilmihii yaraa marka hooyadii aabihii umuu sheeginba. Waxaa jira caruur yar yar oo hooyadoodii aabahood ka cabsada, mise isla hooyada iyo aabaha dad wax u sheegto kuma aaminayaan, ma waxay isleeyihin hooyada iyo aabaha dad u sheegto wax xunoo lagugu sameey way ku dileen. Adigu ma garanaya, caruurta qaar aabahoodii hooyadood kalsooni ay wax ugu sheegi karaan maba lahaba, way ka cabsanayaan. Ama waa waalidka ilmaha dila, ama waa kuwa ilmaha aan warba ka dhegaysan, ilmuhu hadduu la hadla iga ama iga bax ku yidhahdee ku qayliya, ama waa kuwa dee ilmuhu ayba ka baqaanba. Cunugii yaraa wuxuu yidhi 3 4 jeer wax dhan oo cunto la iigu soo dhiibay baan ku xadgudbay, weligiina waalidkii umuu sheegin. Ilmaha yarka ihi wuu dareemayaa waxaan lagu sameynaya inay qalad tahay, wax xun inay tahay, laakiin uma sheegi karo hooyadii iyo aabihii. Sabab unbaa jirta marka, ama ha ka cabsado hooyadii iyo aabihii, ama dadaan ilmahaba la sheekaysanin oo waqtiba siinin waxba ka dhegaysanin ha ahaadaan. Reerkii wuxuu gurigii markay 2 sano 3 sano meelaha deganaayeen ee cuntada uun ii keenan ee ilmihii cunto loogu soo dhiibana uu dhibaato u geysto, khaasatan hal cunug uu dhibaato saa'id ugu geysanayay, reerkii gurigii ka guureen. Isagii wuu guursaday Xaydar ahaa, gabadh buu guursaday, gurigii buu soo dejistay, laba caruuray u dhashay. Waqti buu deganaa. Ilmihii lagu xadgudbayay iyo colaadii iyo cuqdadii iyo dhibaatadii wixii dhan wuxuu way iga baxeen markaan guursaday. Wuu guursaday, xaas wanaagsan buu guursaday, si fiican bay noloshiisii u xasishay, way degtay, aabbuu noqday, laba caruuraa loo dhalay. Wuu shaqaysan waaye marka meeluu ka shaqaynayay, maadaama guri ay leeyihiin iyagu ay degan yihiin, dee biilka reerka inuu keenu ahaa soomaa, si fiican buu u shaqaysan waayey. Gabadhii waxay tiri dee ma shaqaysanaysid, annaga biil baan u baahannahay. Way isku buuqeen. Wuxuu gurigan weyn baan iibinayaayo, guri yar baan iibsanaynaa, lacagta inta kasoo hadhayna waxaan inoogu samaynayaa ganacsi. Waxay tiri waayahay. Gurigii weynaa buu iibiyey ee gurigii faamilkiisa uu ka dhaxlay ah. Lacagtii buu qaaday, nusna ganacsi baan ku samaysanayaa buuri, nusna wuxuu ku iibsaday guri yar oo gurigii waalidka ka yar. Ganacsigii wixii haddana wuu u kala socon waayey. Gurigii yaraa gabadhii markuu dejiyey haddana wuu biili waayey. Isagii gabadhii say isugu buuqayeen way isfureen, gabadhii way ka tagtay, carruurtiina wuxuu ihi qaado, aanu carruur ma rabee. Gurigii yaraa ee labaadee wuu iibsaday isagoo degan, xaaskiisii markay ka tagtay ee carruurtii ka tageen ee keligii uu noqday buu haddana muxuu ka fikiray? Dhaqan xumadii uu samayn jiray iyo edeb daradii iyo carruurihii lagu xadgudbay buu dib mar kale uga fikiray. Bulo noqday ee xaaskiisii ka tagtay, carruurtiina laga kaxaysto, keligii gurigu kusoo hadhay buu inuu ubadkii yareeraa uu dhibaateyn jiray uu dhibaateeyo dib usoo xasuustay marka, iyo cuqdadii iyo xumaantii ku jirtay iyo balaayadii oo dhan dib bay ugu soo laba kaclaysay. Waxaan maqli jiray un doofaar abidkii ma daahiro, doofaar abidkii ma daahiro, caadi uu noqday. Marka dhibaatadii markuu dib u bilaabay, caruuro cunugan yaree Daa-uuda ee lagu soo qabanayo ka horeeyay ilaa saddex cunug buu dhibaateeyey, ilaa afar cunug buu dhib u geystay. Caruurihii siduu u dhibaateynayay marka lamaba ogaadaba ilmuu dhib u geystaa, ilmuhu ma sheegaan miyaa, Markay sheegaan dee waa la garan waayaa miya, ma ogi, laakiin kuwii guriga ay isla deganaayeen iyagaan sheegi jiray, sababtoo hadday sheegaan dee waa la ilan gurigayba isla degan yihiin, waa la ogaan lahaa. Marka isaguna weligiiba dembi unbuu galaa, lama ogaado, dembi kaluu galaa, lama wuu isu bogayba. Yacni ninka keli ahee ayna cadaaladdu qabanaynin, weligiiba la fahmaynin buu isu fahmay. Siduu u socday marka uu u socday, uu u socday, shimbirtii dulduul badan maxay dhahaan Soomaalidu, madax shabeel bay ku degtaa ama hoosuu u dambaabayuu, u wareegayuu, dadka u dhibayay unbuu wuxuu gacanta u soo galay un labadii nin ee beerta joogtay maalinkii uu dhibaateynayo cunugan yar ee Daa'uud ah. Cunugii yaraa marka alxamdulilah isagoo bad qaba oon wax dhib ah u geysanin bay labadaa nin ka badbaadiyeen. Ilaahay baa u soo diray, Ilaahay fadligiisay kaga badbaadiyeen, laakiin labadaa nin dartood buu dee cunugaa yar ku badbaaday. Nimankuna niman wanaagsan bay ahayn. Intay cunuga ka badbaadiyeen oo isaga dhardharbaaxeen oo ku qayliyeen, may fasixin, sharcigiisii bay ka qaadeen. Cunugii yaraa bay gurigoodii geeyeen, guriga eedadii, sharcigiiba eedadii u dhiibeen. Markii la dacweeyey, la soo qabtay ee la baadhay ee cabbaar lahayen buu balaayadaa ka dhaqaaqay. Dee wax alaale wuxuu dembi geli jiray oo dhan unbuu wada sheegayba dhammaan. Odaygii ahaa Abu Daa'uud iyo Umu Daa'uud farxad unbay la ooyeen. Dee qofka cunugoodu uu gacantiisa galay sida uu halis u yahay iyo sida cunug yarka uu Ilaahay u badbaadiyey iyo cunug yaroo badqaba siduu Allaha raxmaanka uga soo badbaadiyey intuu ilmo dhibaato u geystay, xataa dee caruur nool nool inuu duugay, markay ogaadeen way ooyeen un. Dee farxad unbay la ooyeen oo ilmahoodii yaraa unbay dhudhunkadeen oo waxay dhadeen alxamdulilah, Ilaahay baa noo badbaadiyey. Gabadhii ahayd maamulada marka Umu Daariq baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi gabadhaadii yarayd ee la dilay intaasoo sano ka hor aad weyday waa la dilay, dilaagiina waan kuu haynaa. Waqtigaas la qabanayo ninkan Xaydar oo da'diisu ay 28 sano jirtee, ninka weyn uu yahay ee 78-dii la marayo, abtigii Abushaahiin wuu dhintay. Caruurtii marka Abushaahiin uu dhalay baa sidoo kale loo yeedho. Waxaa la yidhi hooyadiin soo maydaan waayin, waa la dilay, dilaagiina waan idiin haynaa. Umu Daariq markay ogaatay cunugii yaraa ee iskuulkeeda dhigan jiray ee macalinka u ahayd ee waqtiga gabadheeda la waayaya aadka u yaraa 12 jirka inuu gabadheedii dilay, way yaabtay un. Dee yaab iyo sadmo noocii ugu xumayd unbaa ku dhacay. 12 sano qof jiroo wax dilaya oo haddana qarinaya oo hataa aan la fahmayn, yaab bay ku noqotay. Caruurtii dee u haystay ninkan inuu walaalkood yahay, ilaan walaalkood bay u haysteen soomaa, isku guri bay kusoo koreen, weligood way isla joogi jireen, walaalay ahaayeen. Wiilkan walaalkiina ha dilay hooyadiin markii la yidhi, iyaguna dee way yaabeen oon. Caruurihii uu dhibaatada u geysan jiray qaar waa la helay faamiladoodii oo waxaa la yidhi ninkana caruurtiina dhib u geystay waa laydin maxkamadaynaya, qaarna waa la waayo, waa la garan waayo. Ninkii waxaa lagu xukumay dee dil toogasho, in la deldelo, dil deldelaada lagu xukumay oo weliba si degdega in loo deldela. Dad buu dilay, laba qof buu dilay, caruuro yaryar buu ku xadgudbay. Dhibaato dee waxaa ku duugan baa la yidhi masiibo waxash weeyaan, kan bini aadanba maaha, yacni waaba qof xayndaabkii bini aadamnimadaba ka baxayba waay inuu dadka dilo, inuu maaragtaye qofka silciyuu ciqaabo intuuna dilin qof nool inuu duugo iyo ilmaha yaryarka inuu ku xadgudbo dhib u geysto. Ninkii waxaa lagu xukumay dee ahaa Xaydar marka daldalaad. Haddaba asxaabta qaaliga ahaa, cibrooyinka iyo cashirada ku jira ee ka buuxa qisadan aynu ka baran karno aad bay u badan yihiin. Waxyaabahaan ka baran karno waxaa ka mid ah ilmaha horta inaan la dilin, inaan la ciilin, inaan la cadaadinin. Ilmaha sidoo kale hadduu waalidkii waayo, dadka qaraabada ee ilmaha loo dhiibayo, mathalan haddii walaashaa intay dhimato ilmo ay dhashay laguu keeno, ama walaalkaa uu dhinto, ama ilmo uun dee qaraabada ah laguu keeno, waalidkii uu dhinto, Ilaahay uu adig ku baday, inaad Ilaahay uga cabsatid, ilmaha yarkaa aada ciqaabin oo ilmaha yarkaana aada cuqdad ku ridin oo cuqdad uu hadhow adigana kuu dhibaateeyo, dadka kale islaamkaana u dhibaateeyo, xaasidnimo ku abuurto inaada ku ridine, ilmaha yarka Ilaahay inaad uga cabsato, ilmaha yarka aada ciqaabin. Sidoo kale ilmahaaga adigu aad dhashay laftirkeena, ilmaha aan dhalnay hadda inaan la sheekaysanin oo inaan wax weydiinin oo inaan maaragtay ku kalsoonaanin oo inaan kalsooni siinin, ilmuhu wuu cabsanayaa, waxyaalo fara badan oo qaldan buu arkayaa ama wax qaldan baa lagu samaynayaa, kumana dhiiran karo inuu waalidkii u sheegto, waayo waa ilmo baqayo oo baqdin ku jirto. Sidoo kale ilmaha inaan marka horeba barno oo aan uga digno inuu ilmuhu naftiisa ka taxadaro, qof qalaad oo qariiba inaada iska raacin. Qof mathalan hadduu waxaye waxaa kugu yidhahdo ama waxaye waxa uu kugu sameey ama halkaa uu kaa taabto, inaad diido, inaadan maaragtay waxaasi waxaasoo kale qarinin, inaadan waxaas. Adduunyadu wayba halowda hadda, waa 78-dii waqtigaas hadda, marka xagee maraynaaba? Adduunyadu way sii halowdaan maalin maalinta ka dambaysa, fasaxaadkii fisqiguna wuu sii bataa. Marka inaan ilmaheena barno inayna qof qalaad raacin, Wax qalada haddii lagu sameeyo inayna qarinin, wax qaldan hadday arkaan inayna ka aamusin oyna qaadanin. Meeshu qofku doonaba ha ahaado, xataa ama ilmaha macalinkiisu dhib kala kulmi karaa, muxuu ahaay, dad dariskiisu dhibaato kala kulmi karaa, ilmaha kale uu la ciyaarayo wax qaldan kala kulmi karaa. Waxyaabaha qaldan ee ay tahay ilmuhu inuu diido marka horeba inaan inaku ilmaha sii barno, iyo maaragtay waxyaalaha dhaqan xumada inaan ilmaha fahamsiino, dhahno waxaasi waxaasi waxaasoo kale haddaad aragto ii sheeg, waxaasoo kale haddaad aragto qayli, diid, waxaasi waxaas ha ogolaanin. Qof qalaadna aan ilmaha uga digno inuuna raacin, wax uu siiyeyna uuna ka qaadanin. Qof qalaad, yani waxaan ka wadaa qof dee shisheeyo, qof qariib oo jidkaas iska maraya inuuna raacin, wax uu siiyeyna uuna ka qaadanin. Ilmaha aan barno inuu naftiisa ka taxadaro, ilmuhu isagu uu is ilaaliyo. Carruurta yaryarka ee waalidkood intay dhintaan dadka qaraabadaha loo dhiibayna Allaha u miciinaan leenahay, Ilaaha u miciino. Caruur fara badan sida gabadhii Soomaaliyeed maalinka dhaweyd sheekadeeda ka sheekeynayna, hooyadeed intay dhimatay aabaheedna la garan waayey, habaryaraheed ay soo koriyeen, habaryaraheed ciqaabi jireen oo kale. Ilmo yararoo badan oo waxaa jira waalidkood markay dhintaan dad qaraaba loo dhiibo, dadkaasina ay ciqaabaan oo cadaabaan. Ilmaha marka aad loo ciqaabo marka wuxuu noqonayaa ilmo xaasid ah, xaasidnimo baa galaysa. Marka dadkoo dhanna wuu nacayaa, nacayb buu ku korayaa. Ilaa naxariis lama tusin, koolkoolin lama tusin, looma dhimirinin, dil iyo jug iyo hanjabaad buu ku seexdaa uu kusoo kacaa, soo maaha? Ilmuhu wuxuu noqonayaa ilmo bilaa naxariisa gebigiisuba, oo gebigiisuba xaasidoo dadkoo dhan neceb. Markaasuu xataa carruurta yaryarkay isdagaalaan qofku gacanta ku dhiguu ka adkaada kow unbuu ka siinayaa, dee saas u gogosanaya, ciil baa haya ilmaha. Ilmaha yaryarka ee saqiirka marka inaan ciil lagu abuurine, Ilaahay inta looga cabsado Ilaahay dartii loo koriyo waa wax aada u wanaagsan. Marba hadduu yahay ilmo qaraabo oo Ilaahay gacantaada kusoo riday oo Ilaahay adi uu ku baday, ajir baabad ka helay, maxaad u silcini? Kolley waabad korinaysaa, gurigaagiibuu joogaay, cuntaad siinaysaa, wuuba kula joogaay. Maad isaga naxariisatid si aad Ilaahay agtiisa ajir uga heshid, ciqaab iyo cadho Alle intaad kororsan lahayd ee dembi shaqaysan lahayd. Halkaa markay marayso sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka like la saaraa, channelka la subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 wixii aad ka gaadho. Haddii aad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.